Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama wakhtigu kooban yahay, xafladduna ay tahay xaflad aada u culus oo aada u qiimo badan, waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee soo qabangaabiyey xafladdan, inamada brotocoolka ka shaqaynaya, bahda saxaafadda, inamada security-ga ilaalinaya. Dhammaan waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya hawshaa ballaaran aad qabateen iyo xafladda quruxda badan. Run ahaantii waxaa caawa aada iyo aad muhim u ah una qurux badan xafladdan oo ah sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Runtii waa wax lagu farxo meeqaamka ay Somaliland maanta caalamka ku leedahay, iyadoo wax badani u qabsoodeen marka la eego dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo isku duubnida ummadda Somaliland, iyo sidoo kale xidhiidhka ay la leedahay beesha caalamka. Waxyaalaha yaryar ee jira ama aragtida meelaha qaarkood lagu kala duwan yahayna, waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dadaal weyn ugu jiraa inuu dhammeeyo haddii Ilaahay idmo muddaxileedkiisa tan, oo aynu habeenka caawa habeen la mida aynu ugu dabaaldegno midnimada guud ahaan reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqaynaa sidaad usoo cabirteen, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, dadkuna aad u badan yahay, hadalkuna uu dad badani hadheen. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.